Jecel ee qadiyadoodaas halganka dheer u soo galay inay ummadda reer Ogaadeeniya guul iyo farxad ay u tahay. Dad badan baa waayahan waxay lahaayeen, war ONLF haddii ay Etoobiya heshiis la gashay oo heshiiskiina waxba ka socon waayey, ONLF maanta maxay noogu maqan tahay? Wax jawaaba lagama hayo. Dad badan baa fikro badan isweydiinaya oo aada u yaabanaa. ONLF dadaal dheer bay muujisay shalayna, ummadda way usoo halgantay iyo dalka halgan dheer ba usoo gashay. Haddana maamulkan meesha jooga iyo ummaddii gobolka joogtayba intii heshiiska la gashay ee meesha la joogay waxyaalo badan oonu daraysnay iyo kuwii maamulka ahaa ee meesha joogay markii waxba laga afgaran waayey ee midnimo Soomaaliyeed iyo dhulkaas iyo dadkaas sidii loo badbaadin lahaa iyo midnimo laga waayey, waxaan xumaan hayn markii laga waayey, ONLF waxay ku tallaabsatay horumaro dhanka dibadaha ah bay ONLF ku tallaabsatay. Waxaa laga howlgalay dhammaan adduweynaha bay ONLF ka howlgashay. Maraykanka iyo Midowda reer Yurub baad maanta arkayseen, adduweynaha oo dhani meeshii calankoodu yaallo calankii ONLF oo ka taagan baad arkayseen maanta ood baraha bulshada kala wada socotaan. ONLF waxay u gudbisay adduweynaha Etoobiya xabad xabadna in badan haddaan kusoo wada jirnay, qalinkii iyo heshiiskii aanu gallayna Etoobiya hadduuna waxba ka soconinoo, balse ay annaga heshiiska iyagii ay oofisada iyo dalkii Etoobiya la odhan jirayba haddii uu maanta hulaaqayo ololayo, ONLF waxay tidhi annagu maanta laga bilaabo waxaanu rabnaa dalkii hadduu gubanayo, waxaanu leenahay khayraad baanu leenahay oo dhulka iyaga qaaska iyo baasiinka iyo macdanta ceegaagta, waxaanu rabnaa guud ahaanba Etoobiya inaan ka go'no. Tiina waxaad mooddaa inay guul deg dega inoo keentay. Ummadda reer Ogaadeeniyana waxaa hadda ay wadaan Maraykanka wax wadaa sidii dalka Ogaadeeniya looga madax bannaanaysiin lahaa Etoobiya, aynu u noqon lahayn dal hodana, aynu u noqon lahayn dal hodanahoo caalamku isugu yimaado, Ogaadeeniya igaarsii dal iyo dibadba meel walbaba adduunka laga soo yidhaaho. Oo hadda sida dalkan aan ku suganahay ee Sacuudi Carabiya oo kale, caalamkii caalam islaam iyo dowladihii gaaladahaa, dowlad maanta adduunka ku dhaqanoon maanta Sacuudi Carabiya aan joogin ma jirto. Sababta la isugu yimidna waxaa weeye dhulkeeda hodanka ahee Ilaahay uu shidaalka dhigay oo maanta caalamkii adduunka ku dhaqnaay oo dhani la isugu yimid. Ogaadeeniyana waxa weeye dalka ka hodansan Sacuudi Carabiya ee dhulkeennu wuuna ka hooseeyaayoo dhulkan aan hadda joogo o dhan wuu ka hooseeyaa shidaalkaa reer Ogaadeeniya. Haddii lasoo saaro, gaal iyo islaamba shidaalkay lahaayeen halkaasuu isugu wada tegayaa. Maanta Maraykankiina waxay qirteen inaa Ogaadeeniya sidii looga jari lahaa Etoobiya in la yeelo. Taasay ONLF ugu yeedheen oo laga wada tashanayaa sidii dalka looga madax bannaanaysiin lahaa Etoobiya. Dhammaan waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda reer Ogaadeeniya ee gobonnimada jecel, ee u soo dhimatay, ee u soo jajabtay, ee u soo naf iyo maalba weyday, inaa maanta ONLF guushaa gaadhay, goolkana aan korka kaga soo laagnay Etoobiya iyo ciddii u shaqaynaysayba. Taasaan idinku bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ee xornimada haysata iyo ummadda Soomaalida Ogaadeen iyo gumaystuha haystowba. Taasaan idinku bishaaraynayaa, taasaan idinku bishaaraynayaa. Markaa sidaasaad ula soconaysaan. Dadka dhallinyarada ahee inta badan baraha bulshada isticmaala, aada ii dhegeysta. Dadka dhallinyarada ah ee baraha bulshada isticmaala, ay qaarkood taageerayaan Xabashida, ay qaarkoodna taageerayaan Tigreeda, ay qaarkoodna taageerayaan Oromada taageerayaan ee majarahu ka lumayow, Ogaadeeniya waa xor. Haddii adigu aada Xabashi tahay iyo haddaad adigu Tigree tahay, dalka Ogaadeeniya waa xor. Sidaa ula socdaa.
Warhoykamayow Ogaadeeya waa xoro dunida taqaane weeye maanta. Taasaan idinku bishaaraynayaa ummadda reer Ogaadeeniyo, inaad guul niyadda gashataan idinkoo bartiinna iska fadhiyo oo ila dhiig ummadeed baa meesha ku maqan, ila xaq ummadeed baa meesha ku maqanoo ummadda reer Ogaadeeniya hadday qaar seexdaan, ciiddaas baa lagu metelay qofka muwaadinka ah. Ciiddaana qofkii yidhaaha waan xaaqayaa, gaal iyo islaan mid dooniba ha ahaado, awood ha sheegtee, qofkii muwaadin yidhaaha waan xaaqayaa, isaga unbaa dhabarka kaga jabi. Markaa muwaadiniin, hadday Etoobiya islahayd waad liicin kartaan ONLF, hadday islahayd ONLF waa kala jejebin kartaan, mabaadiida iyo qadiyadoodii baad kaga ciyaari kartaan hadday islahayd, adeer kor baan kaga nimid kor. Itoobiyana inay xabadi ka danto ilaa oo gobol gobol loo kala qaybiyo. Iga soo taariikhiya, innagu waynu ka dhex baxnay oo Ilaahay baa maanta inaga dhex saaraye. Itoobiyana habeen qura ha ku xisaabtamina, intaad nooshihiin ha ku xisaabtamina iyadii oo la kala jarjaray inaad aragtaan mooye, oo la yidhi qoomiyad walbaba gobolkaaga sidaa doonta ugu tasho in la yidhaaha mooye. Etoobiya inay xabadi ka danto habeen xalay tega weeye. Iga soo taariikhiya hadda. Haddii maanta markii la yidhaaho Ogaadeeniya ay reer galbeedka iyo dowladaha waaweyn ee Maraykanka uu maanta hormuudka ka yahay ay yidhaahaan, adeer waddankan waana dad Soomaaliyeed oo intaasoo qarni soo halgamayey, waana dad heshiiskii iyo xabaddiiba xitaa aad isku afgara weydeen, oo maantana wixii laydinku xilanayay Etoobiya shidaalkaa reer Ogaadeeniyaan idinku xilanayne, adduunkiina maanta nin walba wuu ilbaxayo, ONLFna adeer maanta waata nala joogto oo ummaddii gobolkaa ka soo jeeda waxay rabtaa aya ka tashi bay rabtaaye, oo haddii aanu Maraykankii iyo Midowga reer Yurub nahay annagay noo timid oo tidhi war dalkan iyo dadkan sidii lagu badbaadin lahaa ee ceelashayadan iyo dhulkayagan aan laysaga kaaya dul mareen yeela bay yidhaaheen, waa nala tashadeene. Etoobiya iskaga dhexbaxa marka la yidhaaha iyo Chinese iyo gaalkeeda dhalay oo iskaga dhexbaxa marka la yidhaaho, ee dib la isugu celiya reer Abasiiniya iyo dabkeedaba, iyaga laftigooda ilaa oo la kala jarjaro oo Oromo gaar loo jaro oo Xabashi gaar loo jaro oo jin iyo jaan oo dhan gaar loo kala jarjaro, habeen xalay tegay bay ka tahay in Etoobiya oo dambe heshiiso inteedaa kale. Ilaa annagu Etoobiyaan maahayn ma nihinoo Soomaali xoog lagu haysto oo waxaanu ahayn gobonnimo u dirire. Ninkani soo qabada haya ma soo qabta hadda. Kamaradan kuu furnay walaal. Midda kale, inaan wakti dheer kusii jiro oo oon ku raago oon dad soo qaqabto oon rayi ururin aan dadka soo qaqabto maana rabin. Intaa yaree farxaddaa baan ummadda reer Ogaadeeniya la wadaagayey. Waxaana laydinka baahan yahay qof walba oo xalaala oo muwaadinahow inaad sii sheergarayso, kuwa maanta gumaystaha daba rooraya inaad gaadhsiiso. Kolley baraha bulshada way arkaanoo waxaana malay kuwa badan oo gaala jacaylku uu xag jir wada ahaayo, gaala jacaylku uu wada dilayay, inay baraha bulshada waxa ka socda iyo guusha ONLF gaadha iyo korka lagaga yimid inay moraal jab ku wada tahay. Waxaan u malaynayaa ku badan oo ummadayda kala dilayay oo kala fogeynayay oo ama Tigree taageerayay ama Xabashi taageerayay inay maanta naxdin iyo murugo ku tahay, inay naxdin iyo murugo ku tahay baan u malaynayaa. Mala meehee way ku tahay. Ummadda reer Ogaadeeniya xalaasha ah, agoontii reer Ogaadeeniya, dhaawicii reer Ogaadeeniya, dadka yagii jajabka ahaa, maanta waxa u tahay dhiiggoodii haddii loo aayey, hadduu dalkoodii ka xoroobayo Etoobiya, waxa u tahay farxad. Waxaan u malayn dad badan oo reer Ogaadeeniya ah markay maqlaan in adduweynaha lagaga dhawaaqay inay Ogaadeeniya xor tahay, inay dad badan farxaddu nafta ka baxdaan ka yaabay, taasaan ka yaabaya. Kuwo badan oo gumaystaha u shaqaynayay oo habaar ku dhacayo ummaddayda inay kala lumiyaan oo kala qaybiyaan rabayna waxay u tahay murugay u tahay. Marka adeer ha raacaan reer Abasiiniya, kuwii ay kala taageerayaan ha raacaan kuwaas. Inahaasaan idinku bishaaraynayey. Siina sheergareeya, sidaana ula socda Ogaadeen iyo wixii hadda ka dambeeya inay dal xora tahay. Sidaa ula socda. Qof walowba adeer iimaankaaga xajiso. Yaan lagugu arkin adoo Tigree taageeri, yaan lagugu arkin adoo Xabashi taageeri. Qof walowba wixii hore eed qortay ee qaladka ahaa ka saar bartaada Facebooka ka saar. Yaan lagugu arkin oon berri lagugula xisaabtamin. Intayna ummaddu ku ogaanin een lasii sheer garaynin, in qof walba taariikhdiisa berri ka maalin la hordhigin markay Ogaadeen iyo xorowdo. Qof walba wixii xumaa eed soo qori jirtay iyo wixii aad leefu soo gashay, qof walbooba waan kuu digayaa, bartaada ka saar. Wallaahi taas waa muhiim, waa wax jira, waa wax berri ka maalin laydinkula wada xisaabtami doono, wax berri ka maalin laydinkula wada xisaabtami doono weeye. Inahaasaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Sii sheergareeya oo qof walboo xalaalana gaarsiiya oo farxaddaa gaarsiiya. Qof walba oo gumaystaha u shaqaynayana naxdintaa murugada kuwa gaarsiiya. Kuwa dhallinyarada ahee laga yaaba inay qaladaadkii iyo wixii kusii dhex jiraanna u sheega inuu dalku xoroobay oo Itoobiyana lagu kala dhaqaaqay, korna lagaga yimid. Maraykanka iyo dowladaha waaweyn oo dhanna ay yidhaaheen waddankan adeer ummaddan intaasoo qarni dagaalamaysay, gobonimo doonka ahayd, ilaa saacaddan Etoobiya afgaranla, shidaalkaas iyo khayraadkaa dhulkooda ka buuxaanu ugu xeer dhigan ay yidhaaheen oo teeni la raacay, uu dalku xor yahay wixii hadda ka dambeeya. Taasaan idinku bishaaraynayaa. Marka inahaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.